Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan oo aan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay laba qodob aan inoo kala qaadqaadi doono. Mid waa Coldoon oo la xidhay oo wixii ay iyagu u qaban kari waayeen masaakiintooda u qabanayey. Waxaad ogeydeen maalin dhoweytay inuu ka tegey Burco oo tuulo yar oo aanu degno Balcanle uu tegey, oo nin 38 sannadood irbad isagoo 5 jire lagu muday oo salkaasiba baaba'ay uu ka soo duubayey oo wax u gurayey wixii iyagu ay u qaban waayeen masaakiintooda. Waxaan leeyahay, dulmiga la wado waanu aragnaa, Ilaahayna ka baqi maysaan, mana ashahaadanaysaan, wada daalimiin baa tihiin. Kii horee joogay iyo kan dambena waa isku mid. Waxaan idiin sheegayaa, wixii doortayo ee aynu dooranay waxaynu wadanay in masaakiin la caawiyo ma oggola, in masaakiin waddada laga furo ma oggola. Wuxuu u dhaqaaqay halkii Koran marayey, waddadii Koran ee ha raqlayso ayuu maraye. Aan eegno waxay ku beexanto iyadana. Waxaan idin oran lahaa, Cire iyo maamulkiisow, tii aad ku asqoobi lahaydeen waa Coldoon haddaydan faraha kala soo bixin. Waa nin islaama, waa samafale, waxa ummadda u qaban weydeen buu qabtay. Ilaahay haddaa garanaysaan aad doonaysaan in cirib idinka harto, ninkaa faraha kala baxa. Waa diideen, waxba aniga iga siinay. Taasi waa qodob. Qodobka kalena waxa weeye niman maalmahanba ooyayey oo lahaa iib fiisa iyo wax shubayay iyo Soomaali ayaa sidana. Bal Kulmiye tii hore iyo tii dambeba nala dhegaysta, iyada oo Suldaan Hooley uu leeyahay Muuse waxyaalaha guusha ee uu gaadhay ka sheekaynaya. Ila dhegaysta.
Waxaan rabnaa in mar labaad la doorto si aan Soomaali weyn.
Bulshadana waxaan leenahay, Muuse doorta, wixii kaloo qaladaada uu galayna dib baa loo saxaya.
Waxaa ka mid ah Muuse Bixi waxyaalaha uu ka shaqeeyey baasaboorkii Soomaaliya in magaalada Hargeysa laga bixinayo.
Soo noqo Muusow, soo noqo Muusow, soo noqo.
In Muuse mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad la soo celiyo, maadaama aan kula shaqayn karno.
Muuse mar labaad hadduu soo noqdo, anoo Suldaan Hoolaya waxaan ballan qaadayaa inaan kala shaqeeyo in Soomaali weyn midnimadeeda ay hirgasho, madaxweynaha federaalka iyo asagana aan isku xiro. Waxaa ka mid ah cusbitaalada ay ugu horeyso Adna Aadan inay ruqsadda ka qaadatay wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, dal iyo dibad. Waxaan si gaara uga salaamayaa walaalaha gobollada waqooyi oo runtii doorashadii maaragtay gobollada waqooyi ee madaxweynaha ay ku soo fool leedahay. Runtii arrintaasi waa arrin mug iyo miisaankeeda leh. Gobollada waqooyi waxay caan ku yihiin inay qof iyo cod si sharaf leh iskugu soo doortaan, hadday tahay madaxweyne iyo xildhibaan iyo maayar. Runtiina waa arrin ku dayasho mudan oo runtii aan ku faanayno walaalaha waqooyi galbeed ee horumarkaas iyo wanaaggaas iyo nabaddaas ee Ilaahay siiyey, dadaalkeedana ay la yimaadeen. Runtii waxa weeye talada maanta waxaa haya Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha.
Ilaahay baan idinku dhaariya, maciraa ya kuwii ay macsuumayeen ee la shaqaynayeen miyaanay ahayn? Ya miyaanay ahayn kuwii macsuumay iyagu la shaqaynayeen ee irirka ay wateen? Sooma beentan iyo ballaafkana daba yaa loo wadaa? Soomaaliya ka shaqaynayay mujrim iyo koran miyaanay ahayn? War mujrim iyo miyaanay ahayn koran yaa loo wadaa? Ninkan khaladaadku wado, waxa uu Coldoonkooda iyo waxaa Ceergaabo ka wada iyo qurun iyo qashaabiirka waanu daawanaynaa, laakiinse waxaanu khalad ku lahayn dhakadaanu ka saari mayno. Xeeraan melig koranaqlena kamaanaan saari jirin, wuxuu wada un baanu sheegi jirin. Kanna wuxuu xumo ee uu wado waanu sheegaynaa. Oo waxaan ku hayaa imikana ninkii samafala ah ee masaakiinta quudinayay inuu xidhay. Aguu ku socdaa? Ma wuxuu leeyahay anigana qaadhaaniyo urur miya oo ayuu ku xidhayaa? Dee qaadhaan anigana dadka baan ahay dhibaatoysane, anna qaadhaaniyo urur miya? Markaasaa la marayaa.
Maanaan garan ninkaa faraa kala baxa, waad kala bixi weyd. Innaga iskelayna ogow, innaga iskelayna. Halkaana waad ku jiraysaa every morning. Aniga heegada naasaa yarar ay kusoo dalbo. Tani weligayba Coldoon cid aan arrimihiisa u daba fadhiisanaya wallaahi ma jirto. Habar Jeclaan isku eednay, Habar Awal baan isku eednay, Habar Yoonisna waan isku baaba'ayna oo isku eedayna. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.